Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa guddoomiyey shir ay ku yeesheen golaha wasiirada oo loogu hadlayay amniga dalka, xaaladda COVID-19 iyo dib u furidda dhammaan adeegyada iyo shaqooyinka u xirmay la tacaalidda COVID-19. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ammaanay dadaalkii iyo waxqabadkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yimid muddadii uu xukuumadda hogaaminayay. Siyahayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka warbixiyey natiijada kulankan ayaa caddeeyey in golaha ay isku raaceen in goobaha waxbarashada, garoomada diyaaradaha iyo dhammaanba adeegyada muhiimka ah ee bulshada dib sidoodii loogu soo celiyo, maadaama ay hoos u dhacday khatarta safmarka fayraska corona.
Looga hadlay ajadayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horreeyey dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu wado, maadaama shalayto go-aankii golaha shacabku qaatay ee xukuumadda kalsoonida lagala noqday, ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horeynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada iyo aada loo ammaanay, loona rajeeyey khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hogaaminayey. Intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaargalowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegeysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. In dhowaan maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadarka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko la joojiyo. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go-aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Golaha wasiirada ayaa waxay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya oo ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan madax banaanida dalka, dhammaan talooyinka ay siinayaan dowladda ay u marsiiyaan marinada diblomaasiyadda. Hadalkaasi oo ka dhashay baaqyadii beesha caalamka ay ku cambaarayeen tallaabadii baarlamaanka ay ku rideen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuna xuseen in dib u dhac u keenayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo rajada caalamka ay ka qabaan Soomaaliyada cusub. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.